Gabdhaha sharafta leh ee ilbaxda ee Maxamuud Saleebaan, kuwa oo fahamsan siyaasadda, halkan aan ka salaamaya. Gabadhan ma aqaan, laakiin wallaahi gabadhan gob waay, sharafay leedahay. Awalna waa taageersanaa, haddana waa taageersanahay. Balse waxaan rabaa huga tusaaleynta abbayo kuma soo qaateeni, waa kula jiri, waana kula jiri doonaa, waana isla jiri doonaa. Balse waxaan rabaa hadalkaaga iyo hoga tusaaleynta si aan Hawiye wax ugu fahamsiiyo, Isaaqna wax ugu fahamsiiya. Waxaan rabaa inaan dhaho banooniga aan dheelayno, gabadhan waa fahamtay in Maxamuud Saleebaan loola dan leeyahay, laakiin weli Hawiye ma fahmin in deen loola dan leeyahay. Gabadhan way fahamtay, laakiin weli ma fahmin. Ila dhegeysta wax yar gabadhan sharafta leh. Abba ay soo dhawow, gabadha Maxamuud Saleebaan oo sharafta badanay.
Matala annagana oog Guumays waa ka soo baxaynaa, ciidankayaga Guumays waa ka soo baxsanaynaaye. Xamse ha geeyo ciidamaha, kuu geeyo Guumaysee ku ilaaliya adig. Simple is that. Haddaan naga maaranteen, annagana waa maaranaaye. Ha idiin geeyo ciidamada Soomaaliya, ha geeyo Oog, ha kuu geeyo iyo Guumaysa kuu geeyo. Annaga waa naga maaranteen, annagana waa maaranaa. Xamsaana matal, Xamsana ma matala adeer. Annaga Dani baana matala. Ninaan annaga nama matala ninkaas handymanka ah ee boosta carrier, mail carrierka ee boostooyinka guryaha gegeeyo nama matalo. Adig degmada Laascaanood ha ku aqoonsado, guddoomiyaha degmada Laascaanood ha ku aqoonsado.
Afkaaga caana lagu qabay. Kuwa badanoo Hawiyaa ayaan wax kuu fahamsiinayaa, kuma soo qaateen. Aad ayaan u taageersanahay. Haddii Ilaahay yidhaha 20 sano kadibna annaka iyo Majeerteen dowladda isla samaysan doonaa 20 sano kadib. Waxaan idin salaamayaa Maxamuud Salaam, sharaf aa leedihin. Waxaan rabaa kuwa Hawiyo dhiikarka qabo ani isoo wacayo wareersan, nimankan waa la furfuraa, Harti waa la furfuraa, bool bool kaboloso xaggaa la dhigaa, motorka xaggaa la dhigaa. Ayagu soo nama furfuri jirin, waa la furfuraa Hawiyow. Inta haddaydna fahmin adinka idin taalla. Isaaqna waxaan leeyahay, war heshiiya, adinkaa isku fadhiya, kala kaca, dantiina qabsada. Waa harteen, waa garan weyseen siyaasaddii. War qabiil dictator u taliya waa jabaa. Mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho Hawiye, gabadhaas ayaa idinkugu soo gabagabeynayaa warkeeda. Xamse Cabdi Barre waxaan u taageerana waa intaas. Gabadhan ma maageen, aad ay talent u tahay, waa faahimad. Ilaahay baan ku dhaartay inaan laga soo helin tolkay, inaan gabdhahey raallayaan ina caayine. Hawiye midhaa qaara meel igu duwan oo aan la arkin oo fiican, laakiin waxaan rabaa si u fahamsantahay. Update waaye, 2023 October ay maraysaa. Ha, way ka warqabta xaaladaha. Sidaa awood waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad kusoo celi. Abay, maxaa tiri? Xamse Cabdi Ar, maxaa tiri?
Laakiin ninkii naga maarmi karaa Uma muraad yeelano.
Firdhiye maxaa tiri?
Xamsaa idin matala, annagana oog Guumays waa ka soo baxaynaa, ciidankayaga Guumays waa ka soo baxsanaynaaye. Xamse ha geeyo ciidamaha, kuu geeyo Guumaysee ku ilaaliya adig. Xamsaana matal, Xamsana ma matala adeer. Annaga Dani baana matala. Ninaan annaga nama saaki waxaan arkayay Magaalada qasan oo Firdhiye uu leeyahay.
Alla yaa ciise, gabar sharaf lahaa tahay. Waa ka wanaagsan tahay haddii Ilaahay ku roon yahay kuwa dulliga oo haddii Ilaahay ku roon yahay Dabl Ayuub iyo balse waxaan rabaa inaan dhaho waa soo dhaweynaa abay, annagoo kor u qaadayna.
Xamsaana matala. Xamsaana ma matala.
Dagaal idinma qabna adinkee. Waxaan rabnaa Daarood ninka ugu dheer Xamse Cabdi Barre noqdo. Intaas Hawiye haddii war ku fahmi waayaan, mar dambe hay soo wacelina. Hawiyow, guul iyo gabadhnimo. Gabadha waa gabar sharaf leh, wallaahi sharafaad leedahay, laakiin maxay kugu taallaa? Majeerteen iyo Habargir ma wada noolaan karaan, mid inuu dhinto waaye. Iska dhinta marka adinka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bismillaah. Walaalow, haddii aad Hawiye tahay ama tahay Somaliland ama tahay cid kale, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar, kaas oo u taagnaa in badan garab istaaggeenna, aan xagaldaacin nabadgelyadeenna iyo la dagaalanka khawaarijta, fadlan u garo inaan ku ilaalino, inaan ka dhigno ninka Daarood ugu macnaha badan. Waana yahay, waa ina Cabdi Aare. Aan uqirno inuusan dhihin roodo kuma jawaabi karo. Su-aashu way igu adagtahay. Wuxuu uga fiican yahay Cabdullahi Yuusufkii ciidanka ka soo watay ee Muqdisho marka uu keenay dhulkana laka qabsaday, leeyahay laga qabsaday. Wuxuu ka fiican yahay Farmaajihii ay taageersanaayeen ee waxba aan u tarin. Wuxuu ka fiican yahay Siciidaniga hore iyo gadaal u diiday, xildhibaanadoodana jaariyadaha ka dhigay. Sidaa awgeed, marka hore markaa u aragtid inta waxaad fahmaysaa. Waxay dhaheen Xamse waa meyd, ma hadli karo, waa marxuum. Ku garab istaag Xamse Cabdi Barre inuu yahay wakiilka beesha Daarood.
Laakiin mid ogow, calankan buluugga iyo dastuurka wuxuu u ogol yahay degmo ama laba degmo ama intaas degmo iyo shan tuulo. Wuxuu u ogol yahay cadad iyo qarash iyo kaalmo iyo garab istaagga dowladdu ay kuleeyihiin, ama bangi caalam ha laga keeno ama meel kale ha laga keeno. Sidaa awgeed, haddii ay xanaaqeen reer Puntland, ay nolol u diideen, annagana dhibaateeyeen, walaalow, maxaa ku diideysaa? Jufo gaarahoo Habargedira ayaa dowlad Etoobiya ama Puntland ama cid kale ay isticmaalaysay, jufa Habargidir ka mid a iyo shakhsiyaad Habargidir ka mid a, shakhsiyaad Abgaal ka mid a, imisay gacanta nagula jiraan? Gacantaa lala galaa. Waxaana loo sheegayaa Xamse Cabdi Barre soo ra-iisul wasaaraha inay ka ritaan maysa rabin. Xamse Cabdi Barre waxaan ku xiriirinaynaa Daarood oo dhan kuna garab istaag. Siyaasadda inaan fahmnaa la rabaa annaka Hawiyaa. Xamse Cabdi Barre waxaan ku garab istaagaynaa creditkiisa, soo creditka naga uga shaqeeyan, creditkiisa uga shaqeynayna. Fiiri, ma faham tolkii Hawiye 200 qof ay soo wacaysa, mana fahamsii karo kulligood, kulligood ma fahamsii karo siyaasadda sida loo dheelo, jookaradana loo kala qaato ma fahamsii karo. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo Xamse Cabdi Barre oo annaka qalbiga naga ilaaliyey, inaan qalbigiisa ilaalino, kuwii caayiyena aan ay u arkaan milkiile xor ah uu soo raba samay kara. Laakiin kama dhigna. Fiiri, Galmudug, Gaalkacyo, Ximan iyo Xeeb, haddii Ilaahay ku roon yahay, Central government, central, haddii Ilaahay ku roon government oo Dhuusamareeb ahayd ama Ahlusunna Waljamaaca, saddexduba waana ka dhul weyn yihiin, waana ka dad badan yihiin, waana ka hub badan yihiin, waana ka fursad badan yihiin. Saddexduba badna waa galaan, webina waa galaan, qaarkood baday galaan, qaarkood saddexdu bad waa galaan. Dadka degan badda meel waa ka heli karaan. Kuwan badna ma haystaan, laakiin ha xasdin walaalo, ha xasdin, waa dhiban yihiin. Dowladda waxay ka heli karaan 100 macallin, waxay ka heli karaan, haddii Ilaahay ku ron yahay, 500,000 oo booliska iyo 500,000 oo haddii Ilaahay ku ron yahay military. Xaqayna u leeyihiin. Haddii ma jeerteen xanaaq ma xanaaqayaan nimankan? Ninkaan ogaadeyna saaka ku matala waa ina Cabdi Aar mayd maahan. Dadka Hawiye waxaa la rabaa inay fahmaan labo ugaas haddaan lahayn, dhaqan haddaan lahayn, waa aadeen. Xamse Cabdi Aar u ogolow inuu yahay 2023-ka shakhsiga ugu qiimaha badan beesha Daarood. Xagga markaa uga gudbo intaas, haddii aad fahmi weysid wixii faahfaahin markaa aan kugu soo celi doonaa. Shabaab waxay marayaan wuxuu teleefon lacag ku qaato. Tan marka Shabaabka yaan laka beerdaraynin. Midaan Shabaabka iyo khawaarijta waxaan rabaa in aanan laka boojayn. Dadka Hawiye problemka haysta waxay tahay nimaa qaylinaya, kaas iska aadayaan, midka xaggaas ka qaylinaya alalimo ilaa anta midka onkod roobku madaayo. War ha ku mashquulini, Xamse hawshiisa udaa ee teeni aan qabsano, annakaa dhibane, nimankaan uma dhibane. Shabaab waxay marayaan waxay teleefon lacag ku qaataan, bulud buruufyo ku socdaan, darooma wax ku soo masawirtaan, gabdhaha tay rabaan ba aadaan, guryo ka dhistaan dabaqyaa Basra. Gabadha Muqdisho ayadoo soo uunsatay ay u imaado, nin baa u soo arkay keliya, muhaajir waaye, waa mid kale, cambaha ay macdinta isku dhuuqaan. Ninkii dalxiis u baahan uu Basra yimaado, gabadhu 15 daqiiqo ay tugta ka soo raacda Muqdisho loogu gooyey meeshan dhow, inta marto Barakaad agteeda, khabara Barakaad. Saaka waxay marayaan inay uraan, godad ku uraan, isbitaal waayaan, haddii Ilaahay ku roon yahay indha shareer xirtaan, haddii Ilaahay ku roon yahay qaarkood ilmo waxay xambaarsiin iska dhigaan, musqushooda iyo godkooda iyo gurigooda ay ku jiraan, haddii Ilaahay biyo ugu galaan, balaayo ku dhacdo, caafimaad waayaan, rajo beelaan, taasoo ka dhigan been abuurashadii Ilaahay ku been abuurteen iyo ballantii Nabi Maxamed oo ahaa qarnigeedu waa soo baxaya, waa la jarayaa, markasta geesa ka soo baxa waa la jarayaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa creditkaas inaan siino Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliska, taliyaha militariga, intii ka shaqaysay, walaalaha gartay inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Mar kasta waxaan ku soo celinaa, saa iila fahamtid walaalow, Xasan haw danaynin, waa shaksi odaya, haw danaynin. Mahad Salaad Baahiyo ma hayso. Walaalow, ha dhegaysanin nin siyaasad kaliya ay u muuqato, wax kale ka hoosey aan arag. Laaca aragtaya laagta ma ogtahay, laaca aragtaya laagta ma ogtahay, ha fiirinin, waa indhalaa yahay. Waxaan kaa rabaa meel aan ayaka ku dhaliili karna aan gaarne, khaasatan beesha Habargidir. Hal kelmadaan kusoo celinaa: inta badaa naga xigta, reer Bahalaa inta naga xiga, inta Etoobiya naga xiga, iyo qaxooti inaad ku noqotid iyo inaad ku dulowdid. Intana waxaa kaa xiga Khawaarij, intaasaa u dhexaysa. Walaalow, yaan laguu sheegin. War Sacad ma ahid oo Salebaan ma ahid oo hadda waxaa jooga meeshii la dhihi jiray Shabeelow. Waa la dadaalay oo cid kasta hadda Shabeelow joogto Habargidira. Waxaanse rabaa inaan kuu sheego, Shabeelow dadkii weerar ka qaaday, naxariistii janna Allaha siiyey, waxay fashiliyeen weerar halis ahay, fashiliyeen weerar halis ah. Fiiri, 40, 30 nin oo qarxaysa, beebayaal iyo suugag in la kala oqoon waayo, lagaa naxsado. Way ka naxsadeen, sharafay lahaayeen. Mar kastana waa gacanqaadka nin kale. Marka hore dagaal waa qacda hore. Wixii naga dhintay waxay sharafay ku dhinteen. Wixii naga dhintay sharaf ayay kuwa ka dambeeyay inay ku noolaadeen ku dhinteen. Wixii naga dhintay meeshii ugu quruxda badneed ku dhinteen. Maxaa yeelay dadka naga dhintay ma badnaynba, laakiin inta dhimataba, hadduu hal qof yahay xataa, fursaddii oo waafaqay. War Nabi Maxamed warkiisa sooma rumaysnin? Midkay dilaan midkuu dilaba janna u galaa. Ilaahow Rabbi raxmaanow, dadka aad jeceshahay waafaji inay khawaarijta iska dhicinteeda haddii waqtigooda dhammaad ay ku dhintaan. Fursadaa qormaysa, taariikhaa qormaysa. Sidoo kale haddaad, walaalow, magaaladaada dhisatid, deegaankaaga dhisatid, sharafaad helaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu noola taagan yahay jaahi codkii, xabad rooti hadduu heli karo, xabad rasaasa hadduu heli karo, helicopter hadduu heli karo oo kuu soo diro, gurmad gacantaada ku jira hagar la'aan. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii Farmaajo joogi lahaa ee Shabeelow iska dhaafay, meel lamida dagaal ka dhici lahaa, inta joogtana waa qaadi lahaa, waxna uma soo direen sida hore u dhici jirtay. Sidaa awgeed daruur intay da'aysaa la doogsadaa. War inta ayaa ila fahmay tolkay. Markaan wax ka hadlo qaara goor dambe fahmi jiray, inta ayaa fahmay. Saacadow ka taga, Salebaan waa laydin qiyaamay, Sarurow iska jira, Dudublow xagga u baxa, Cayro maxaa idinka maqan, Mahadaa qiyaamay, Xasanaa qiyaamay. War waxaas, ilma adeerayaalo, wax socda maaha. War bini aadanku waa qaangaaraan, Hawiyow qaangaar. War bini aadanku waa qaangaaraan, Habargediray qaangaara. War bini aadanku waa qaangaaraan, Xawaadlow qaangaara. War bini aadanku waa qaangaaraan, Gaaljeclow qaangaara. War bini aadanku waa qaangaaraan, Baadcadow qaangaara. Sheeqaal goormay qaangaaraysaa? Mid halkaana jooga, Maxamuud Cali baa la yidhaha. Habargidir intaas Habargidir dhex joogay, waa kusoo dhex koray. Waxaan rabaa ummadda Habargidir, dadka daalimiinta ah ee haddii Ilaahay ku roon yahay ee nala degan ee aan dhaqaalayno, ilma adeerayaalow, ogaada, kuwa noogu daran dadka kuwaasay noqdeen, kuwa dadka noogu daran kuwaasay noqdeen. Waa gun waxna sabay abaalana male. Fiiri, qabiil waaye Habargidir, system maaha. Every night iyo every day uu ka hadlaya ninkaas, every night iyo every day uu ka hadlaya. Waxay ka qabaan male. Dadkiisiyaa degan Muqdisho, qaraaba uu leeyahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay lama xumeeyo, asaga lama xumayn, asagaa la joogi jira Habargidir. Anigaa arkay oo ugu tegay meeshii dhihi jiray Shabeelle maalin Xuseen Sheekh Maxamed, Xuseen Sheekh Maxamed abtigaya ani hooyaday ceer waaye, waxaan iska kaftamay. Almuhim, waxaan rabaa walaal inaan dhaho ciirtaada dhamac caydaada yaqaan, balse waxaan rabaa inaan dhaho waxaasoo dhan waxba waa lagu bulaalaa, waana lagu horumaraaye. Hal mid aan fahmno: Xasan mid ka fiican Ilahay waana sii karaa, laakiin hore umaana helin. Xasan mid ka fiican Ilahay waa keeni karaa, laakiin hadda ma hayno. Labadaas war waxaa kaaga dhex baxaya waa fursad dahabiyahe. Midda taagan aan ka faa'iidaysano. Godad bay ku xaaraan, waa baaba'een, waa gaajoodeen, Ilaahay baa duleeyey. Haddii Ilaahay kuriyay khawaarij waa hoogto bacday. Aan garanno, roob intuu da ayaa la doogsadaa. Fursadda dahabigaa tan waaye. Xamse Cabdi Aarna u daaya Dani, Cabdullaahi Yuusuf, Farmaajo, kulli inuu ka fiican yahay, kana raganimo badan yahay, ugana roon yahay. Nimankaana degmadooda waxay ku helaan ay helayaan. Maamul goboleed sideed xildhibaan ama 10 xildhibaan laguma helo. Haddii toban toban lagu helayo, Dhuusamareebna maamul goboleed ay noqonaysaa. South and Central maxay ahayd? Dhuusamareeb maxay ahayd meesha la dhihi jiray? Waxaa la dhihi jiray dowladda dhexe, dowladda dhexe ee Ee Galgaduud, haddii Ilaahay ku run yahay, ama Ahlusunna Waljamaca dowladdeedii, Ximan iyo Xeeb oo aydan de xeebta gasha, midii la dhihi jiray Galmudug oo ay kuna Sacad haysteen. War waxaasoo dhan maamulo noqonaya. Adu marka haddii kan maamul goboleed ou noqdo, adaaba ka xildhibaano badane, waa ku barakoobaysaaye. Marka caadi iska dhig, hana xasdin. Waa lehen waaye, waa niman dhiban. Isaaqaan rabaa marka inaan mid dhaho: war Isaaqow, istaaga, adinkaa fadhiye, adinkaa fadhiye, istaaga, adinkaa fadhiye, istaaga. Ha, aniga saaka shaqo fiican haystaa. Annakii Xamse Cabdi Barre aar shaqo fiican haysanaa, majarteenkii saaxiibadana jilbaanka tumuwnaa. Sidaa awgeed siyaasaddu waa noocyo badan tahay, mar kastana dhiigay leedahay. Tan waa siyaasaddii dhiigga lahayd, marna waa midii dagaalkii dhiigga lahaa. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho anigu waan gartay, waana fahamsanay meesha wax u socdaan, kumana fogaanayo. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa afhayeenkii beelaha Erer Samaale oo leh: Isaaqow, adinkaa isku fadhiya, kala kaca. Annaka idinkuma fadhino, annaka waa dhibannahay, dagaalaan ku jirnaa, cod iyo calafna weli nagumaynaan darin, balse waxaan rabnaa kuwana dhibaataynaya xataa waa naga mashquuli weyseen, annakaa mashquulinayna. Marka Shaabna waa jabay. Ilaahu adigaa mahadle, guushaan iyo waktigaan nagu simay, waana laga guulaysanaya, waana lasoo dhamaystirayaa. Cali Guudlaawow, magacaa jiri Shaab, Shaab la dagaal.